Marka suurad xumaynta amniga ama in la siyaasadeeyo waxyaabahaas oo kaleeto waxay keenaysaa in dadka siyaasiyiin aan lagu tilmaami karin ee aragtidooda aada u hooseyso. Fariinta aan u dirayno kuwa raba inay amniga suurad xumeeyaan waxaan leenahay, Ilaahay iimaanka idinku soo celiyo. Amnigaani mid laisku halleyn karuu noqday. Waxaan iniga mahad celinaynaa sida caawa halkan ugu caweynaysaan oo aad ciyaaraha u daawanaysaan ayadoo nabad iyo xasilooni aad dareemaysaan. Waxaan u mahad celinayaa legendskii horeete, Cabdibaasid, madaxa kubadda cagta gobolka Banaadir Saacid, Macalin Axmed Tahliil, guddoomiyaha sportiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda degmada Warta Nabadda, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Warta Nabadda, Cabduqaadir, oo tan iyo galabtay u taagnaa in ciyaartan halkan lagu daawado si amnigeedana loo sugo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Aragsan oo aan leeyahay aada u mahadsantihiin, la-aantiin ma suurto gasheen caaway in halkan ciyaartan lagu daawado. Waqtiga iyo juhdiga aad geliseenna waa iniga mahad celinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku caweynaysa fiinaalaha World Cupka inaad caaway run ahaantii ay daawadaan halkan oo aad suurto gelisaan, oo weliba codsi adinka idinkaga yimid oo ah oo aad ugu qabanaysaan si bilaash ah in ciyaartaasi lagu daawado, oo aad xooggiinnii iyo maalkiinniiba aad gelisaan in ciyaartan dhallinyarada Soomaaliyeed ay daawadaan. Waa inii mahad celinaynaa. Waxaad tihiin shirkad runtii abaal nagu leh, waxayna noqonaysaa shirkadaha degmada Warta Nabadda laga taageeri doono, Aragsan Events. Waa inii mahad celinaynaa. Marka laga soo gudbo, muxuu ahaa, aniga waxaan taageeray Faransa, waa hareen. Hase ahaatee caawa runaantii Argentine ayaan isleeyahay way badinaysaa. Dad badan oo taageersan Spain way jiraan, laakiin aniga aragtideeda ahaan waxaan isleeyahay Argentine ayaa badin doonta. Marka Warta Nabadda waa inii mahad celinaynaa, miidiyaha idaacadaha Shabeelle iyo Somali Cable iyo TV gobolka Banaadir caawa xilligaan aad arkaysaan waqtiga nala qaadanaya ee raba inay tabiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar bale ee caawa ku caweynaya degmada Warta Nabadda, ayaga oo raba inay fariin amni ay diraan, oo aad arkaysaan waddada Mira Cali Buubaal oo xilli dambe oo habeennimo ah ay dhallinyaro Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba iskugu jira ay si amni ah ay ku daawadaan ciyaaraha aad arkaysaan. Waxyaabaha laga kaftamo oo la suurad xumay maaha, bulshada Soomaaliyeed ayoo dhan oo anfacaya. Waxaana ognahay in magaalada Muqdisho ay amni darrada ay gaartay meesha ay ka timid, dhibaatadii iyo qaraxyadii iyo dad Soomaaliyeed oo kumanaan gaaraya in ay qaraxyo ku la'daan. Waxaan u mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed ee laamaha amniga ah la shaqeeya. Sideedaba lama siyaasadeyn karo amniga. 20-ka degmo magaalada Muqdisho dhan waxaa laga daawanaya ciyaaraha. Waxaa arkaysaa hadda meesha aan ku ciyaarta ku daawanayna in bulshada Soomaaliyeed aan ku dhex jirno oo wax amni darra ah iyo qalqal aan la dareemayn. Marka suurad xumaynta amniga ama in la siyaasadeeyo waxyaabahaas oo kaleeto waxay keenaysaa in dadka siyaasiyiin aan lagu tilmaami karin ee aragtidooda aada u hooseyso. Waxaa fiican in haddii ay wax dhaliilayaan in aragtiyo kale ay raadiyaan, laakiin amniga magaalada Muqdisho waa amni la isku halleyn karo, waqtina la geliyey. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhisa waxa ay dareemayaan in amni uu jiro. Waa isla dareemaynaa soomaa ree Warta Nabadda? Amnigaas waa ayidsantihiin soomaa? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Fariinta aan u dirayno kuwa raba inay amniga suurad xumeeyaan waxaan leenahay, Ilaahay iimaanka idinku soo celiyo. Amnigaani mid laisku halleyn karuno qabadna in hadda la dhex dhigo oo bulshada Soomaaliyeed qalqal lagu abuurana waa laga soo gudbay. Waxaana hadda ay bulshada laamiyada iyo meel walba oo bulshada loo dhex galaya waxay tahay in amniga kor loo qaado oo xagga amniga wacyigelintiisa. Marka waa mahadsantihiin reer Warta Nabadda. Mar kale waxaan leenahay waa inii mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee caawa aad jidkan ugu damaashaadayna, ciyaarahan u daawanayno, xasiloonina aan muujino. Sida reer Warta Nabadda waa dad ilbaxa oo xadaariya. Degmadan waa degmo qadiimi ah oo la ogyahay, waana dhal sports. Degmadan waxaa ugu badan naadiyada ugu badan horyaalka dalkeena Soomaaliya ciyaara waxay ka dhisan yihiin degmadan Warta Nabadda. Dadka xataa maamulo ama koojyada ah ama ciyaartoyda ka soo baxa waxay ka soo baxaan Wardhiigley. Marka degmooyinkan lalama sheegan kara hadday sports tahay. Ree Wardhiigley waxaan leenahay waa.